Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xiran, saaxiib soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan. Update-kii ugu dambeeyey ee markaasi dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Daacish aynu eegi doonaa, saaxiibayaal, xilli markaasi 13 xubnood oo ka tirsan argixisada Daacish, 10 ka mid ahna ay yihiin rag ajaaniib ah oo cadaan ah, halka ee laba kalena ay yihiin rag ajaaniib ah oo dalkan Afrikaanka ah u dhashay, ayaa markaasi duqeyn ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Dhasaq ee buuraleyda Calmiskaad ee markaasi lagu dilay. Barnaamijkaasi iyo duqeyntaasi halka ay ka dhacday, tirada lagu dilay, cidda geysatay iyo weliba sida uu u dhacay aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Waa update-kii u dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Habeen wanaagsan dhammaantiina, saaxiibayaal. Sida caadada ahaydba muuqaalka like garee dhammaantiina, saaxiibayaal, si share garee, markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan. Mar kale, 13 xubnood oo ka tirsan argixisada Daacish ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay duqeyn aad u culus oo ka dhacday deegaan lagu magacaabo Dhasakh oo markaasi ka tirsan buuraleyda Calmiskaad 24-kii saac ee u dambeysay, 24-kii saac ee u dambeysay, sida uu sheegay taliska howlgalka cibtirka ee argixisada ee markaasi la dagaalamaya kooxaha khawaarijta Daacish. Duqeynta howlgalka 24-kii saac ee u dambeysay waxaa lagu dilay in ka badan 13 ajaaniib argixisada Daacish ka tirsan, waxaana lagu dilay ama duqeyntaasi ay ka dhacday deegaanka Dhasakh ee buuraleyda Calmiskaad ka tirsan. Marka 24-kii saac ee u dambeeyey ama maanta, dagaalkii ka dhacay Haafqiyaame ka gadaal ama duqeyntii ugu cusleed ee Daacish loo geysto ka gadaal, haatan waxaa soo baxaya in mar kale la duqeeyey kooxihii khawaarijta ahaa ee Daacish, duqeyn aad iyo aad u culusna loo geystay. 13-kan xubnood runtii waxay ka mid yihiin kooxaha Daacish ee haatan firxadka noqday ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad. Balse haatan waxaa muuqata in weli la hayo xog ku saabsan kooxaha Daacish, halka ay ku dhuumaaleysanayaan iyo weliba halka talisyadooda uu markaasi uu ku yaalo ee ay ku dhuumaaleysanayaan. Marka taasi ayaa keenaysa in la beegsado kooxaha Daacish mar kalena, duqeyn noocii ugu dambeysay ee lagu laayay kooxaha Daacish mar kale lala beegsado. Runtii saddexdan iyo 13-kan ee ka tirsan Daacish ee duqeynta lagu dilay ee haatan wararka ay taliska ciidanka howlgalka ay soo saarayeen waxay muujinaysaa in haatan weli firxadka kooxda argixisada Daacish weli la beegsanayo, meel allaala meeshay ku dhuumalistaanna la ogyahay oo looga daba tegay. Marka si aad la socotaan, saaxiibayaal, dhanka duqeynta dowladda Puntland waxaa ka saacideeya saaxiibadeeda caalami sida Mareykanka iyo weliba Imaaraadka, oo ay markaasi garab ku siinayaan guud ahaan labadan wadan, Mareykanka iyo Imaaraadka, oo markaasi duqeyntan garab ka siinaya dowladda Puntland, diyaaradahana markaasi duqeynaya ka garab siinaya dowladda Puntland. Runtii Daacish 13 kale, 13 xubnood oo kale ayaa looga dilay duqeyn maanta dhacday. Marka meydadkii ugu badnaa ayaa maalmo ka hor laga helay buuraleyda Calmiskaad oo aan laga warheynin, iyaga oo dhulka daadsan la arkay oo ay ciidanka isku beegmeen. Marka meydadkaasi tirada badnaa ee baktiyey ee wada fuuray xilligaasi la arkay waxaa loo malaynayaa in ay saameysay duqeyntii ugu cusleetay ee maalmo ka hor ka dhacday ama Daacish loogu geystay buuraleydaas oo halkaasi lagu jibiyey. Marka waxaa muuqata in Daacish weli markaasi duqeynta ay ku socoto oo la duqeynayo weli, duqeyntaas oo ay weli ku socoto Daacish. Marka runtii dowladda Puntland waxay wadaa dadaalkeedii ugu dambeeyey markaasi ay markaasi kula dagaalamayso kooxaha khawaarijta ee Daacish, marba mar kasii dambeysana ay markaasi rabto in ay soo afjarto kooxaha khawaarijta ee Daacish. Runtii gabalkoodana waa uu dhacay, meeshii u dambeysayna ayna marayaan, waa naflacaari kooxaha Daacish. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidanka difaaca dowladda Puntland oo ka warbixiyey howlgallada ay ka wadaan buuraleyda Calmiskaad 24-kii saac ee u dambeeyey, iyagoo markaasi warbaahinta la hadlay. Warbixinta iyo weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland.
La dagaalamaya kooxihii argixisada ahaa ee Daacish oo ka warbixinaya dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish. Ila daawada, ka gadaalna isku soo laaban doona. Fikirkan qaybta hoose comment nagula wadaag.
Toga Jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasu ahaa aanu maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii la kuuriyo dalcado dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii la kuu rooyahay naga hor yimi oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii la kuu rooyahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awooddiisa iyo qaabka uu u soconayo bay ka carareen. Waxaan soo kilin garaynay dhammaan wadaayimihii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilliga oo qorraxdu kulushahay. Raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaaniin shaqada ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay haddii la kuu roon yahay amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaas haddii la ku roon saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaaf iyagaa ku daraya, laakiin waxaanu diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo waqti kastaba inaanu midigta iyo muruqa iyagaba iyo maskaxda iyaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeenna oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii la ku ruyan waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fididayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland ugu soo duulay, waxaanu diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii la ku ruya harsan oo tabar darna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qoraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sigaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keli ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada, insha Allah bidnillaahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka Calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xoreyno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino dhammaan meel kastoo argagixisada ay ku jirto, oo ay ugu horeyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig shabaabku degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intii qof caddaan ah dhul Soomaaliyeed ku soo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacayay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa inagu imaan kadha. Buur 500 oo fiid ama intay fuuleen oo ismeebarra ku xirteen oo dhashiikayaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen bay waxaas lahayn qofkii iniisoo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen oo ugu socdeen buurta dhalada intay ugu tageen madaxa qaxbad kale waa dhacay, qoryahana saa uga wada qaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka nafsoorayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudanno waajibaadka, ka daalimino keenna ugu dambe intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo horey baan ugu soconaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaleetoo fariin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u sayranaa oo qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way ay haystaan, horey baan usii wadi doonaa.